Waa subax Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo oo aan weli meel u dhicin sababo la xiriira halka uu shirku ka dhacayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Farmaajo oo go'aan lama filaana ka qaadanaya shirkaasi, wufuud ka socota madaxtooyada Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo kulamo yeelanaya iyo ajandaha ay ka hadlayaan oo lasii ogaaday, beesha caalamka oo runta u sheegtay mucaaradka murashaxiinta ah iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo wajahaya mugdi siyaasadeed xilli ay doonayaan inay ka qayb galaan shirarka siyaasadda oo uu u diidan yahay Madaxweyne Farmaajo. Maxay tahay warqadda uu Ra'iisul Wasaare Rooble u diray madaxda maamul goboleedyada dalka? Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa kumaandooska gudaha u gelisay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyo ciidamada Danab oo gacanta ku dhigay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku soo wajahnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena saake. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaaba halkan aynu soo gelino. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeenna. Waxaa weli aan la isku raacin halka uu ka qabsoomayo shirka uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo la filayay inuu ka dhaco magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kadib markii ay soo baxeen warar diidmo ah oo kasoo kala yeeray Puntland iyo Jubbaland oo ku aadan in shirka aysan markaas uga qaybgelaynin magaalada Garowe, islamar ahaantaana iyaga oo ku baaqay in uu shirka ka dhaco magaalada ee caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa go'aan ka qaadanaya in shirka uu markaasi ku adkaysto inuu ka dhaco magaalada Garowe iyo inuu shirka ka bedelo magaaladaasi, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u badan tahay in uu shirka halkaasi ka bedelo. Dhinaca kale, guddiyo farsamo oo ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa la filayaa inay yeeshaan kulamo hordhaca oo lagu markaasi dejinayo ajendayaasha shirka arrimaha doorashada ee uu Madaxweyne Farmaajo ku baaqay. Sida aad horay markaasi ula socoteen, madaxtooyada Soomaaliya ayaa madaxda dowlad goboleedyada la wadaagtay qorshaha cusub ee lagu soo magacaabayo guddiyadan farsamo oo ugu dambeyn markaasi saacadihii lasoo dhaafay wakhtigooda uu ku ekaa. Guddiyadan farsamo ayaa haddii ay soo magacaabaan maamul goboleedyadu waxa ay markaasi fadhiisan doonaan amaba ay ka fadhiisan doonaan oo ay yeelan doonaan kulamo hordhaca, iyagoona soo saari doona ajendaha iyo habraaca shirka arrimaha doorashada Soomaaliya oo beesha caalamka ay gadaal iyadu markaasi ka riixayso. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa warqad waxa uu diray madaxda maamul goboleedyada dalka. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya in Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya uu warqad u diray dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Warqadda uu diray Rooble ayaa maamulada loogu sheegay in ugu dambeyn ee 13-ka bishan oo markaasi xalayto ku ekayd ay soo dirsadaan min laba qof oo ah guddi farsamo oo ka shaqeeya xal u helidda qodobada dooda ka taagan tahay ee doorashada Soomaaliya. Shaqada guddigan ayaa ah in ay soo diyaariyaan dhowr qodob oo la kala xusho, kuwaasi oo ku aadan qodobada muranka dhaliyey ee doorashada Soomaaliya. Xubnaha ayuu qorshuhu yahay in 14-ka bishan oo maanta markaasi ku beegan ay ku kulmi doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda federaalka waxaa guddigaasi ku matalaya wasiirka dastuurka Soomaaliya, Ambasador Yuusuf Garaad, iyo xubno kale. Sidoo kale qaar ka mid ah ee maamulada ayaa soo dirsaday guddiyadaasi, gaar ahaan maamulada ku xiran dowladda federaalka ah. Waxyaabaha kale ee hawsha guddigan qaybta ka ah waxaa ka mid ah in ay kasoo tala bixiyaan halka uu ka dhacayo shirka ay isugu imaanayaan madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir 15-ka bishan. Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa ku heshiin waayay hanaanka loo hirgelinayo heshiiskii ay gaareen amaba ay ka gaareen doorashada Soomaaliya, waxayna dhowaan kusoo kala tageen Dhuusamareeb iyagoo aan gaarin wax heshiisa. Hadda caqabadda koowaad waxa ay ka taagan tahay halka lagu qabanayo shirka xiga kii ee fashilka kusoo dhammaaday ee Dhuusamareeb 4. Puntland iyo dowladda federaalka ayuu midba midka kale ku riixaya gogasha shirka 15-ka bishan uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida muuqata, Madaxweyne Farmaajo ma doonayo in talada doorashadu dhaafto isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada, halka Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay doonayaan in shirka heshiiska ee looga gaaro doorashada La ballaariyo oo lagu soo daro dhinacyada kale ee saamilayda siyaasadda, sida murashaxiinta kale, ururada bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka oo haatan iyadu markaasi door dhexdhexaadnimaa ku jirta, isla marhaantaana markaasi doonaysa in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo khilaaf xoog leh markaasi uu ka taagan yahay sida iminka markaasi muuqanaysa. Waxaana weli la isku fahmi layahay arrimaha ee doorashooyinka iyo guddiyada doorashada. Arrinta ugu weynna waa midda gobolka Gedo. Wararka kale haddii aynu fiirino ee saakay, beesha caalamka ayaa dhabarka xijisay mucaaradka dowladda, iyadoo runta u sheegtay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xildoonka ah. Beesha caalamka ayaa u muuqata inay dhabarka xajisay murashaxiinta mucaaradka, iyadoo diidaysa inay wax kaalina ku yeeshaan go'aanada la xiriira doorashooyinka dalka ee weli la isku hayo. Kadib markii mudaxileedka Farmaajo uu dhammaaday, waxaa jirtay rajo ah in uu la mid noqonayo murashaxiinta kale, ayna isku mid ka noqonayaan arrimaha doorashooyinka iyo marka loo fiiriyo wadahadallada ay yeelanayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Midowda murashaxiinta iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa markaasi dalbaday in ay ka soo qayb galaan shirka uu ku dhawaaqay Farmaajo 15-ka bishan. Sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa taageeray go'aan walba oo saamilayda siyaasadda uga qayb noqon karaan kulankaasi. Hase yeeshee qoraalkii ay markaasi shalayta soo saareen xubnaha beesha caalamka ayaa diiday in wadahadallada la ballaariyo marka la eego qaabka loo dhigay qoraalka. Qoraalka beesha caalamka ayaa u qornaa: "Saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhoweynayaan ku dhawaaqidda in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay kulmi doonaan 15-ka Februari si loo dhammaystiro qabanqaabada hirgelinta heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar, loona sii amba qaadi lahaa horumarkii la gaaray intii uu socday shirkii madasha Dhuusamareeb ee dhowaan qabsoomay." Qoraalkan ayaa lagu xusay markaasi kaalinta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa lagu dalbaday hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxaana labadan qodob ay si toosa u sheegayaan in mucaaradka uusan markaasi boos uga bannaanayn wadahadallada. Murashaxiinta mucaaradka waxay hadda sugayaan keliya natiijada ka soo baxda wadahadallada cusub, inkasta oo ay isku aragti dhow yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo aragtidooda halkaas geyn kara. Beesha caalamka ayaa marar badan lagu eedeeyey in aysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo ay markaasi la safan yihiin madaxweynaha wakhtigu uu markaasi ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana qoraalkoodii shalay uu sii xoojiyey aragtidii laga qabay inay la safan yihiin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda uu wakhtigu ka dhacay. Qaybihii dambe ee wararkeena ayaanu isla soo gaarnay ee ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa sida gaarka u tababaranay kumandoska Gorgor iyo markaasi saraakiil kale oo iskaashanaya ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxay ka sameeyeen deegaano dhaca degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgalladan oo ahaa amni xaqiijin waxay si gaar uga fuliyeen deegaanada kale ah Haroodi, Liibaan Raage, Xaygacad, Burkuus, Hatrac, Najac iyo weliba sidoo kale deegaano kale oo hoos taga Beled Xaawo. Howlgalka laga sameeyey duleedka Beled Xaawo ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgallo ka sameeyeen deegaano hoos taga degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Ugu dambayntiina ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ee xoogga dalka ayaa waxay gacanta ku dhigeen gaari hoomey ah oo Al-Shabaab ay ku diyaariyeen walxaa qarxa. Howlgalka lagu soo qabtay gaariga ayaa laga fuliyey tuulada Cadcadde oo hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay in markaasi ay fashiliyeen baabuurkaasi ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, siday xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka ee ciidanka dowladda. Ujeedkoodu waxa uu ahaa argagixisadu inay gaarigan ay ku weeraraan shacabka Muqdisho, balse Alle mahadi ciidamada ayaa gacanta ku dhigay, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Danab. Saraakiisha Danab waxay sidoo kale sheegeen in xogta gaariga qaraxyada lagu diyaariyey ay soo gudbiyeen shacabka ku dhaqan tuulada Cadcadeey ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Guud ahaan ee wararkii oo saaka aad kala socoteen channelkeena YouTube intaas ayay ku dhanyihiin. Saaxiibada aynu jecelnahayo, wararkan ee wararkooda xiga intaan mar kale dib ugu kulmi doono, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.